Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, Miirna oo Qaliil channel waay. Channelka hadday kugu horeyso, please waxaan ka codsanaa subscribe, like, share, comment fiican. Maasha Allah, maanta iyo video cusub, maanta iyo maalinteeni iyo Ramadaankeeni routinekiisii iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin jikada say nadiif igu tahay. Subaxii waxaan ku dhahay jikada waxaa soo kacaa iyadoo nadiif ii tahay. Maanta maalin roobaad waa, roobaa da-ooyo, banaanka dhan wada roob waa. Digsigaan soo saarta, biya ii karkareen, chickenkan oo kal iyo laab hadda aan kusoo farayareystay yaa aan soo saaray. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Chickenkan waa soo dhaqay, liin aan kusoo dhaqay, waxaan kaloo kusoo dhaqay cusbo, waxaan kaloo kusoo dhaqay qal. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, hal saacana biyo iyo liin oo la yaalay iyo cusbo. Waxaan ku dhahay kaala arag, aan ku dhahay siifada dhan waa ka baxday. Hadda waxaan kusoo riday waa basal baar iyo waxaan kusoo riday wax yar oo kabsar caleena, waraqatal qaar, liima jafaaf. Maanta meeshaan waxaan ku dhahay alaab kaala aragaa noogu sameyn doonaa insha Allah. Xawaaji buurbuur aan kusoo daray. Hadda waa kanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta afurkeena waa afur simple eh, maalin labaad iyo waxaan ku dhahay casuumaad kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Please channelka kor igu qaada, ii subscribe garee, ii like garee, ii share garee, walaalihiinana la qaybsada insha Allah. Videoga meel dheer ii gaarsiiya insha Allah, sidii aan u gaari laheen 8000 oo subscribe eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin chickenkeeni kal iyo laaba usoo bislaan waa ujeediin. Maraqaasna waxaa rabaa inaa bariis ku sameysto. Waxaan ku dhahay kaala aragan ku dhahay carafta, uduga, tastiga lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa ujeediin, waxaan kusoo shubayaa hadeertaana cusbo, yaa cusbaan kusoo shubo. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay cusbadii aan dhexda ka gelinayaa. Maraqaas hadhow waa miiranaa, waxaan dib ugu sameysan doonaa bariis. Chickenkeenana foornada maanta noo gelinayaa. Waa ujeediin, wuxuu subag soo tufay. Kaala aragan ku dhahay saxanaa meeshaan iigu diyaarsan, saxanka foornada ku gelin lahay waaye. Waxaan ku dhahay meeshaana kabsar caleentan iyo waxaana rabaa inaan ka kala reereebo, waa igu dheeraana arka insha Allah. Waxaan ku dhahay yaa chickenka wuu badan yahay, waa kiilo iyo xoogaa chicken ah, maadaama oo nalala afuraayo. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, waa inaan cunto fiican oo qurux badan oo macaan aan kariyaa. Ugu dambeyn chickenka intaa kusoo shubo, meeshaan hal xaba yaanyaan kusoo hoolay. Haddana waxaan kusoo daray kabsar caleen, yaanyadeeni mirooleyda oo aan kusoo hoolay ujeediin. Haddana waxaan kusoo darooya shiishiid, yaa shiishiidaan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo dari doonaa insha Allah wax yar oo cusbaa iyo xawaaji kaamuun, iyo waxaan kusoo dari doonaa maxaa la dhahay huruud. Hadda huruudaan kusoo daray, xawaaji kaamuunna waa ku daray. Ilaahay maku darnaaday food color oo gaduud ahaan kusoo daray. Foornada waa ii shidan tahay, kor iyo hoos 180. Waxaan ku dhahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah, saliida halkaan kusoo diyaarsaday, saliidaanaan ku shubay, abaaraanaan dhexda iska gelinayaa. Waxaan ku dhahay raqay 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 raqaygaaniitan wuxuu iigu qasan yahay basbaas shidniyaan sameyn rabaa insha Allah. Basbaas shidniga dhowr mar waa idinla soo wadaagay, basbaas shidniga ma idinla wadaagay, waayo waqtigaa igu gaabnaay, hooshan way badneed. Waxaan ku dhahay yaa koraa ugu booday, maadaama channelka uu ku jiro basbaas shidni, dib ugal soo fiirso insha Allah. Waxaan ku dhahay dhadhanaankii afaarihii dhexda iska soo geliy, geb aan kusoo siin doonaa. Waa ujeediyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa alaaba inaba caadi ahayn. Aan ku dhahay chickenka saa markaa u samaystid, taste iyo dhanaan iyo dhanaga uu yeelanaa. Ugu dambeyn waa ujeediin sidaaniitaan dhexda ugu soo gelgeliyo, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankan weynkaa soo qaatay maanta, alaabta airforka iyo lama rabo. Waxaan ku dhahay chickenkan waa kiile iyo xoogaa ah, foornada ayaa isticmaaleynaa insha Allah. Waa ujeediin, chickenkeena soo qaadana, foornada iyo qiiqaysan geliya, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Daboolkeedaan u dhiibay foornadii. Basbaaskeena shidniga waa kana. Ugu dambeyn sidaanu kusoo baxay, madiin la wadaagin. Waxaan ku dhahay waa basbaas shidni, raqay, shiishiid, laba xabo yaanyo mirooley aan soo shiiday, iyo waxaan ku dhahay basal iyo basbaaski waaye, mujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Channelka uu ku jiraa, dib u raacda insha Allah. Meeshaan waxaa iigu qasan malawax. Meeshaan waxaan rabaa inaan ku sameysto food color, rabaa inaan sameysto, birtiyaaba iyo qiiquusa, mujeediin. Food colorkaana rabaa inaan sameysto. Food colorkan waxa waaye isaga oo muxuu ahaay noocaan hadda baroobeen dukaamada cadaankaa la keenay. Biyaa ku qasaysaa, biyaha markaa ku qastid talaajada gelinaysaa, xoogaa markuu kuu qaboobo ah hadhow cuntadaada kor ugu darsanaysaa, ma fahanteen? Warqada saasaa ku qoran.
Talaajada gelina. Haddaada talaaji waxaas ka gaarina, xabad barafa ku dhex shubeysaa food colorkaaga, wuxuu noqonayaa kaala aragan kudhahay yellow aan qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah kuu noqonayaa. Anaa hadda talaajadan geliyo, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Mala waxeeniyaan dubanaynaa ay tuurey waatana halaani waxay ka noqotaan ku dhahay, waa iska badishaa ku dhahay yah, laakiinse waa furda furdeyn doonaa goordhow, iska sug yaa. Shukran horta ma lagu jisaarayo, waa kusoo moodna intii tabarteen, laakiinse waa duqowdahay, maxaa la sameynaa? Birtaan waa furda furdeyneynaa. Mala waxa qurux saasay usoo saari, waa ujeediin yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah yaa, maasha Allah, maasha Allah. Ujeediin isbishaal malawax oo inaba caadi ahayn duboosaa. Maanta afurkeena iska simple idinla wadaagi doono insha Allah. Haddaba channelka please subscribe ii saara, meel dheer ii gaarsiiya videoyaasheeda insha Allah. Waxaan ku dhahay ii like garee, ii share garee yaa. Waxaa qabtiin commentiga igula soo wadaaga. Walaashiina miirnayaa waa idin dadaaleysa, idinkana dadaala. Channelka waxaan ku dhahay meel sare ii gaarsiiya. Soomaali Maxameda idinka waxa idinku nahay yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay routiinana insha Allah iyo nadaafada adduunya kulli waa idin soo wadaagi doonaa haduu Ilaa yiraa. Waa ogahay routiinada jeceshiin, laakiin hadda acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ramadaana lagu jiraa. Waxaan ku dhahay routiinka in loo xiito xiito waaye, ma fahanteen yaa? Laakiin routiinada qaarkood oo idinla soo wadaagi doona insha Allah. Full routine insha Allah toos back waa soo noqon doona insha Allah. Winterka hadda waa laga baxay, waxyar qabow qabow waa jiraa. Waxaan ku dhahay summerka bilaawgiisa routiinka idinku bilaabo, ilaa winterka dambaa idinku wadi doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Iisoo duceeya leh culeyska iyo caajiska inuu Ilaahay iga qaado yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mala wixiina midkaba midka kale ma ka yaraystaan ku dhahay qurux, maasha Allah. Bur iyo caano iyo waxaan isku qasay, bur iyo caano iyo sokor iyo laba xabo ukuna waan ku dhahay yaa, iyo cusbo yar, dhac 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 dhac. Mala waxaas quruxda badan kaaga soo baxaya. Laba qaado saliidna waa ku dareysaa markii aa qasaysid soo jileec kugu noqdo. Digsigeygaan dabka soo saartay oo maraqa igu jiro, maraqii waa soo shaandhaystay, meelaa kusoo shubtay. Waxaan ku dhahay bariiskii hadda dalaceena, gunti iyo gunaanadkii la taagan yahay. Basalaan kusoo shubay meeshaa, baaquligan basal hal xaba weyn oo ii jarjarana ku jirtay. Aaryada koraan furuyaa sida uunkaas iiga baxo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basasheydii waatana. Waxaan ku dhahay qorigeyga miikoogaan soo qaatay, waa walaanjinooyaan ku dhahay basashan kaala aragaan ku dhahay inaan gaduudiyaa rabaa yaa. 1 kiilo bariisa kare rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Digsiyaasheydii sanadkii hore ku nuuriya ha i tuurinooba iiriba, maxaan ugamaa walaalayaalo, waa ii cusub yaa digsigeygii weli, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa iigu jiraa cusbo iyo heel aan isku soo tumay. Heelkii mooyaha gabadheeda ii tundhahay, markaas cusbo ku tuntay inuu jajabeynin maleysay. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan qorfo, liima jafaaf, waraqad alqaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska maanta looma kala harinaan ku dhahay, abkii caraf caraf oo dhan iskugu tagtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysataa laa uziyaada, intaa haysanin Rabbi raxmaankaasiiyo. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan kabsar caleen iyo toon oo soo tumay yaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caraf oo dhan iskugu tagtay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa lagu darooyaa kaamuunkii oo muxuu ahaay oo hal qaaday ahaa, shab lagu siinaa, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaahe, maasha Allah. Bariiskan bariisa inaba caadi ahayn waayan ku dhac, caraftiisa adduunkiisa iyo kaal arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax isbiirid idinkagama furin. Waxaan rabaa bariiska saan haddaa u samaystiin, qaabka iyo quruxda iyo shaniga iyo shaxshaxda kusoo bixi doona arki doontiin insha Allah. Waxaan ku dhahay waa fakatay, intee aaday? Waxbay doonatay. Maraqiya xagga ii saarnaa, maraqiyaan soo qaatay, shab waa ku shubtay. Baaquli kale haddana xagga iisii jira waa soo qaadana, hal iyo haaf uu ii yahay, waa kaas. Baaquligii kale aan soo qaatay, shab isagana waa ku shubay. Maraqan waa maraqii chickenka waaye, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqii afaariin markaa kusoo shubay, kaal aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskii hadda kusoo shubayaa, waa kaa isla soconayna hadduu Ilaahay. Bariiskana waxaan ku dhahay 2 sac ka hor aan dhaqay, baastamiirkaan ku shubtaan ku dhahay, qaaleel jawaankin hadda laga soo shubaa maleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan haddaa samaystid aan ku dhahay, bariisa inaba caadi ahayn oo kaal arago, maasha Allah kusoo baxay. Bariiskii dhanaan kusoo shubay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Gebaan kusoo siiyey, hadda waa ku walaaqaya insha Allah, waa dabooli doonaa, korsaarkiisa sameysanaya, laakiin korsaarkana ma idinla wadaagi doona insha Allah. Waxa waa basaaliyo Iyo digirta xumusta la dhahaya shiili doona, gooniya u shiilaya, meedi la wadaagi doono insha Allah. Iyo basal iyo waxaan shiili doonaa bataati shibis, ma fahantiin? Intaasaa shiilitaankiisi ma arkeysiin insha Allah. Waxa waaye kulli waa wada duuba, haddaan la wareeriyo waa laga qaadaa, ma fahantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa fakata ay miirna cusbadii furmeysa. Cusbadii waxay soo qaadatay maro afkii dhalada ku furta, dhaladana wareerisana iska bedelo waa hadda cusbada ku jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin yaa cusbadii hadda ku shubay. Haddana waxaan ku shubaya hal qaado oo maraq digaaga ku shubaya. Tastigiisa bariiskaas ninka cunay unbaa ka sheekeyn karaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maraq digaaga maceeyo waaye, kan qudaarta ka sameysan waaye. Ujeediin bariiskeeni iyo waxaan ku dhahay intaas yariista maraq mujeediin aan ku karinaa. Marku gursan rabana qudaartiis kashinkaan kusoo gedinayaa, foornadan gelinaya insha Allah. Aday alcumuum waa ila socotaa maleynayaa. Bariiskeena ugu dambeyn maraqii yaraay haf oo kusoo yiri oo kusoo gursaday. Hadda bariiskan ceeriin kawkawleh waaye, kawkawleh oo ceeriin zaa-id eh maala ceeriin waaye. Food colorkiisaan ku darayaa xoogaa, haddana u daynayaa. Haddana muxuu ahaay waa kusoo laabanaa. Haddana markaan kusoo laabto insha Allah ila socda. Gesdiira horta hadda kusoo daboolayaa. Daboolka dhan waa laga maarmi doonaa goor dhow, waayo foornadaa rabaa inaan geliyo. Yaa digsigan waxaa ugu karinaya foornadaa raba inaan geliyo, mafahanteen? Waa kaa, ila socda insha Allah. Waa ujeediin gesdiirkan aan ku daboolay kaliya laab, geesaha dhan dhab, daboolkiisa ram. Ugu dambeyn 10 daqiiq kadib waa kusoo laabtay, waa feeday, unuga kasoo baxay. Dee bariiska soo furfur u noqday. Weli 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 kastoo jajagjagaa ku jira. Digirtii xumusti iyo waxaan ku dhahay basaaliyadii markaas soo shiilay waa ku kala firaarinayaa, foornadaa la gelin. Laakiin baradhada iyo shibiska, basasha iyo shibiska maku daraya hadeertaan, fahantay? Daboolkeeda haddana geesdiirkeedan dhab ku siinayaa, foornada dalaqan siin doonaa insha Allah. Bariiskan hadhow quruxda kusoo baxa waa yaabi doontiin. Sambuusa bartaan iigu diyaarsan, sambuusiga midila wadaagin waayo sambuusiga waa dheeb badan yaa. Waa aragteen asxaabi, adoo halahaas cunto duubeysid sambuusna ma duubi kartid sameyskiisii. Sambuusiga aroortii horaan iska sii sameeyay, subaxii 4 saac markaa soo kacay sambuusigeygaan iska samaystaba dhac 20keyga xaba sambuus. Saa idin sheeg, ani sambuus baraf ma gelinaya idin dhahay. Sambuusigeyga 20 xaba maalinta iga qabato marti iimaanay sambuus waa sameyna, maalinta kale waaba kama aranaaba. Waxaanba iska sameysanaa anaga markoo burger, chicken burger, marmar waxaan iska sameysanaa, maxaan leeyahay, kabaab yar, mar waxaan sameysanaynaa gadaayif oo dhexda hilib shishiid ku jiro. Waxaa siitaa iska isticmaalnaa, mafahanteen? Oo iska basiido shashantoo xaba ah yaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Sambuusigaanito martida ugu talagala, mafahanteen? Martida markay iimaanaysa sambuus la-aan miiska ma nuuraay. Maasha Allah tabaarak Allah. Ujeediin sambuusigeeni. Ugu dambeyn cuntadii sidaana kusoo diyaariyey. Seven Upna waa soo dhigay, chickenkii waa kay, malawaxi waa kay, sambuusigii waa kay, waxaan ku dhahay shurbadiina waa tana, ansalaatadiina waa tana, cabitaankaasna liima orange waa lasoo miiray, maasha Allah. Basbaas chutneygana waa kana. Sidaana kusoo diyaariyey asxaabay. Videoga ii share garee, meel sare ii gaarsiiya insha Allah. Afur wacan oo wanaagsan. Timirta waa kaay yaa. Afurkan afurkiisa inoo balana insha Allah haduu ilaa yiraa. Channelka meel dheer ii gaarsiiye, subscribe, like, share yaa. Kamisuun 8000 insha Allah. Kheyr aa idiin dhaafiyo, amaanillah, bye bye.